Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyihiisa London, oon idinkaga soo gudbinayno wararkii caalamka. Waxaana ugu waaweyn qodobada wararka ee caawa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo qayb galay aaskii Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii Etoobiya, ayaa waxa uu ka warramay Siilaanyo doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya ee soo socota. Dhinaca kalena, marka la fiiriyo Harte Sheekh, magaalada lagu magacaabo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ah ee Itoobiyana, waxaa la dhagax dhigay taallo loogu talagalay in lagu xusuusto aaskii iyo geeridii Meles Zenawi, iyagoo uu arkaya inuu ahaa geesii dalkiisa Etoobiya wuxuu qabtay. Ciidamada waddanka Kenya ee dhinaca badduna waxa ay weerar ku qaadeen dekedda magaalada Kismaayo iyo eeraboorka Kismaayo, taasoo ka qayba bay yidhaahdeen in Al-Shabaab laga bixiyo guud ahaanba aaggaasi oo ay muddo iyagu maamulayeen. Ilaa iyo 100,000 oo ruux oo ka tirsan reer Syria ayaa qaxootiyahaan ugu hayaamay waddamada deriska la'ah kadib markii dagaallo ba'ani ay halkaasi ka socdeen sannad iyo dheeraad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo socda haddii Allah awoodda leh uu oggolaado, ee marka hore qadar xayeysiisa. Wahagaag, markana wararkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii hogaaminaya ayaa ku laabtay magaalada Hargeysa kadib markii ay ka soo qayb galeen aaskii ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Etoobiya Meles Zenawi. Markii uu garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa uu ka soo degay, isagoo warfidyaanka u warramayey, ayaa waraysigii lala yeeshay waxaa ka mid ahayd arrimo ku saabsan doorashada dalka Soomaaliya madaxtinimadeeda, taas oo uu madaxweyne Siilaanyo uu ka hadlay. Haddaba warbixin guud ahaanba arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Axmed Xuseen Warsame.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu ka soo degay garoonka dayaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, warbaahinta ugu warramayay qolka nasashada ee garoonka dayaaradaha, ayaa waxa uu tilmaamay in aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin tiro badan oo adduunka oo dhan ka kala socotay, iyadoo Etoobiya ay tahay, buu yidhi, dalka ugu weyn geeska Afrika, ahna xarunta Midowga Afrika, islamarkaasina ah dal Somaliland ay wadaagaan jaarnimo iyo xidhiidh dhow oo walaaltinimo. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha hadda geeriyooday uu saaxiibo gaara la ahaa Somaliland.
Wafdigaan hogaaminayey waxaanu ka qayb gallay tacsidii prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya aynu jaar ka nahay, Meles Zenawi, ee dhowaan geeriyooday, halkaa oo dunida oo dham isugu wada timid, meel walba la isaga wada yimid ayaanu ka qayb gallay. Etoobiya waa dal aynu jaar nahay, waa dalka ah xaruntii Midowga Afrika, waa dal ah dalka ugu weyn geeska Afrika, oo ah dal aynu jaar nahay, saaxiib nahay, xidhiir wanaagsan ay naga dhexeeyo. Prime ministerkii geeriyooday wuxuu ahaa, in badan baynu kulannay, waxaa inaga dhexeeyey isagana xidhiir gaara, aad iyo aad inoogu roonaa, inoogu wanaagsan aanu saaxiib ahayn. Tacsida ayaanu ka qayb gallay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka jawaabayay su-aal la weydiiyey oo ahayd sida uu arko madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan la filayo in lagu doorto magaalada Muqdisho, waxa uu kaga jawaabay.
Doorashada Soomaaliya madaxweyneedu waxay u taallaa reer Soomaaliya u taallaa, arrin Somaliland u taalla ma aha. Arrintaa annagu dee waa arrin u taalla iyaga weeye. Somaliland Soomaaliya ka mid ma aha, waa dalka gooniya, madax bannaaneysta, xorriyaddeysata. Marka arrintaa annagu waanu ixtiraamaynaa wixii ay ku goostaan iyo wixii iyagu ay.
Safarka madaxweynuhu kaga soo laabtay waddanka Etoobiya ee uu kaga qayb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya waxaa ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, iyada oo mas-uuliyiin tiro badani ay ku soo dhoweeyeen galabta markii uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa garoonka dayaaradaha. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxda dalka Soomaaliya ayaa 21 sano iyo ka badanba waxay ahayd meel colaad ay ka socotay iyo dagaallo, taasoo ay dad badan ay ku hoobteen, laakiin loo arkayey xilliyadii ugu dambeeyey inay nabadgelyadu ay ku soo badanayso kadib marka la arkayo dhaqdhaqaaqa iyo qaabka ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada uu socdo. Haddaba wariyaasheenna magaalada Muqdisho mid ka mid ah ayaa isagu arrintaasi inooga soo warramay oo magaalada Muqdisho warbixintan inooga soo diray.
Kadib muddo 20 sano ah oo dhibaatooyin iyo dagaallo xoog leh ay ka jireen Soomaaliya, waxaa xilligan muuqanaya weji ka beddelan kii dagaalada, kaasi oo muujinaya ifafaalo nabadeed iyo hannaan dowladnimo. Magaalada Muqdisho oo xudun oo ahayd dagaalada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jiray Soomaaliya, waxaa xilligan ka muuqanaya weji nabdoon, taasina waxay sahashay in magaaladu sanadkan ay martigeliso doorashada hoggaanka sare ee dowladda oo la filayo markii ugu horreysay 40 sano kadib in lagu doorto sanadkan madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan gudaha magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan doorashada madaxda dowladda Soomaaliya ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in ka badan muddo 40 sano ah kadib in ay muhiim tahay xilligan in gudaha magaalada Muqdisho lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya. Qaybaha bulshada ayaa sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka waxa ay ka codsadeen inay ka fiirsadaan shakhsiga ay u dooranayaan madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada baarlamanku ay ka feejignaadaan in ay doortaan qof aan lahayn karti uu ku hogaamiyo waddanka.
Baarlamanku in ay ka fekeraan dalka.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa iyana waxa ay mashquul xoog leh ku yihiin sidii ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka magaalada Muqdisho inta ay socdaan ololaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ay ku muujinayaan cududooda siyaasadeed. Waxaana ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya lagu arkayaa goobaha faras magaalaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaqiijin doona ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyana waxa ay ku guda jiraan qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, taasi oo bilaabatay 3dii bishan, islamarkaana ay musharaxiinta ku siinayaan foomamkii loogu talagalay inay ku buuxiyaan shuruudaha oo hordhigay guddiga musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, Cusmaan Libaax Ibraahim, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu sheegay in ay qabteen in ka badan 30 musharax araajidooda, islamarkaana u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaana uu intaa ku daray in araaji qabashadu ay sii socon doonto tan iyo 6da bishan Sebteembar aynu ku jirno.
Sida hadda ay ku socotona waa aad bay u fiican tahay. Shalay ilaa iyo maanta saacaddan hadda aan joogno waxaan qabanay 31 oo 31 musharax ayaa noo timid oo aan siinay foomamkii ay soo buuxin lahaayeen. Marka bisha 6da bishayna ku egtahay araaji qabashadu. Marka 7da bisha ilaa iyo 8da bishana musharaxiintu waxay hor imaanayaan baarlamaanka hortiisa si ay khudbadahoodii ay maaragtay meesha ay ugu jeediyaan. 31ka musharax oo foomamka buuxisay oo foomamka aan siinay waxaa ku jira madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka mid ah.
Muddo ka badan 40 sano waa markii ugu horreysay oo gudaha magaalada Muqdisho lagu doorto madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya dhowaan laga sugayaa in ay soo doortaan madaxweynaha Soomaaliya hogaamin doono 4ta sano ee soo socota. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa shir ballaaran waxa uga qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno sarsare oo ka tirsan iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay musharaxan oo ahayd munaasabad aada u ballaadhan, islamarkaana ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo buuxdhaafiyey madashii ay munaasabadaasi ka dhacaysay, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Salaadiin, xildhibaano, taageerayaasha xisbiga. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta soo sharaxay musharaxan.
Halkan xafladdan aynu isugu nimid waa xaflad qaaliya. Waxa aanu maanta halkan idinku soo bandhignay Mawlid Nuur Sidci oo horeba aad nooga guddoonteen in musharaxnimadiisii maantana aanu idinku sii adkayno oonu annaguna ku kala qaadanno ballan ayaannu halkan iskugu nimid. Waxaan leeyahay tani waa bilowgii dhoolatusadkaasina waxa weeyi waa in dadka loo sheego sidaa uu Khadar uga dhawaajiyey inaanay ciyaartu weli kow ahayn. Hadal badan odhan maayo oo wakhti baa inagu socda.
Waxaa laga bilaabo saacadda loo baahan yahay in wixii waajiba qof waliba uu ka soo baxo, sawdkana la siiyo musharaxa haddii Alla yidhaa isagana Ilaahay ku ilhaamiyo inuu deegaankaa wax ka qabto.
Waxaa kaloo isna halkaasi hadal ka soo jeediyey musharax Mawlid Nuur Sidci oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haya.
Walaalayaal, aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan eed ii soo haleesheen, eed uga soo qayb gasheen dhammaantiin. Dadkaa kora ku sheegay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa in lambarkeenna aynu xajisannaa oo aynu ka soo baxnaa oon xisbigeenna dhisnaa. Kolka xisbigeenna aan dhisno, een meel walba ka sheegno, een meelba ka ammaanno, een ammaanta hawl u raacinno, ayaan aniguna soo baxaya. Waa in xisbiga la adkeeyaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Marka u horraysa, sidii horeba loo yidhi, waxaa maanta inoo guddoona Mawlid inuu ka mid yahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee ka tartami doona gobolka Hargeysa. Aad waa mahadsantihiin. Waa mawlidaynu soo saarno, waa mawlidaynu u codayno, waa halkii aad fadhideen Kulmiye, waa midhihiinnii. Wax badan baa ku tacabtaan oo dheefteeda laydinka leeyahay. Kulmiye oo ku tacabtaan waa laga marag. Ragga idinku yimid baa ka mid ah anugu qolada uga soo horraysay baanu ka mid nahay. Marka aad iyo aad baan idinku abaalkaana waa laydin hayaa. Waa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii kale munaasabadaasi ka hadasha ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimo awdiin oo dhammaantoodba Ilaahay uga baryay inuu musharaxu gaadho himiladiisa, islamarkaana Ilaahay ku guuleeyo inuu ka mid noqdo xildhibaanada dhowaan kusoo bixi doona doorashooyinka soo socday golaha deegaanka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Bishii Abriil ee lasoo dhaafay 4-teedii ee sanadkan, qaraxii ka dhacay tiyaatarka Muqdisho ayaa dadkii ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa abwaanka Soomaaliyeed Axmedey Cabdi Gaashaan, kaasi oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, in daawadiisana ay halkaasi uga socotay, lana doonayey in loo duuliyo dhinaca waddanka Talyaaniga. Haddaba abwaanku waxa uu ka ambabaxayay maalinkii maanta ahaa magaalada Nairobi, isagoo kusii socda dalka Talyaaniga. Ka hor intii aanu bixinna waxaa la kulantay wariyaheenna Xamdi Maxamed Kadiye oo nooga soo waranta magaalada Nairobi, warbixintan inoo soo dirtay.
Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan oo magaalada Nairobi ku sugnaa muddo 3 bilood ah, kuna soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay 4-tii bishii Abriil ee sanadkan tiyaatarka qaranka magaalada Muqdisho, ayaa maanta u ambabaxay dalka Talyaaniga si uu u helo daweyn caafimaad, iyadoo ay si weyn isugu howshay waxuqabashadiisa haweeneyda guddoomiyaha ka ah ururka Barastaliina ee ka dhisan dalka Talyaaniga. TV-ga Universal ayaa ku booqday aroornimadii hore ee saaka hoyga uu kaga noolaa magaalada Nairobi muddadii uu joogay ka hor intaanu u socdaalin dalka Talyaaniga. Waxaanu u mahad celiyey laashimku dhammaan intii gacan ka geysatay wax u qabashadiisa.
Waxaa kalaan ilaabi karin oon mahad u celinayaa fanaanada Muslima Qaasin Hilowle iyo odaygeeda, Allah u naxariista, Maxamuud Goox Qarboosh oo iigu soo dhoweeyey magaalada Nairobi, oo qolkooda iiga soo baxay, sariirtooda iiga soo kacay. Istaad Qarboosh, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Muslumana iidana Ilaahay ajar ha ka siiyo soo dhoweyntii iyo ha ii geysatay iyo macnaha walaaltinimadii. Waan u duceeyey iyada iyo caruurteeda. Waxaan mahad ballaaran celinayaa ururka Maama Caasha Foundation, guddoomiyahooda Maama Maryan Axmed Gaab iyo odaygeeda Xaaji Abuubakar, oo mar walba iyagan xil iska saarayay oo hoosheeda intee maru haysa se waa daahday idhahay, mar walba cisbitaalka waa ka daahday idhahay. Mahad ballaaran ayaan u celinayaa. Waxaa kalaan mahad u celinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo Nairobi ku nool dhammaantooda, yar iyo weyn, mahad ayaan u celinayaa siday isugu duuban yihiin. Runtii lama ilaabi karo. Waxaa kalaan mahad u jeedinayaa dowladda Talyaani oo ii ogolaatay in waddankeeda laygu soo daaweeyo. Iyadana mahad ballaaran ayaan u celinayaa. Waxaa kalaan mahad ballaaran u celinayaa danjire Maxamed Cali America oo ah danjiraha noo fadhiya waddanka Kenya, oo asiga iyo kusimaha qonsolka Kenya Istaad Cali Bagade oo aad ugu shaqeeyey fiisahayga iyo sida aan Itaaliya ku tagi lahaa, oo fiisahana mar iiga dhacay, haddana mar lamaadna xil iska saareen si oo laygu soo bixiyo fiisahaas. Waxaa si gaar mahad ballaaran weliba aan kusoo khatimayaa.
Ururka Balestarina for Somal guddoomiyahooda Farxiye Maxamed Mire iyo Shamse Maxamed Mire oo si fiican arrintayga aad habeen iyo maalin la soconayay ama wadeen gacanta ku hayay, waana mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteeda meel kastoo joogtaba Ilaahay nabadgelya hana sii, taasaan ugu duceynayaa.
Laashim Axmedey Cabdi Gaashaan oo si weyn loogu xusuusta dhanka Banaadiriga, ruwaayadihii uu sameeyey waxaa ka mid ah.
Riwaayada aan sameeyey waxaa ka mid ah riwaayadda la yidhaahaa, haddaan maskaxda dib u celiyay, Jaceylkii Luul iyo Leyla, U Samir ama Ka Samir, Cudur iyo Caashaqkii Culus, Guur waa Nasiib ee Gacalka Haboobin, 15-kii Shumeey, Guurka Maxaa Gadaal u Dhigay, Warbixintii Jaceylka, Libintii Guurkayga Libaaxa Liqay, Shamaalayaa Sheegan Karo, Galadii Jaceylka Adigaa Gudan Waayey, Kibirkii Beertaa Karfan Saaray Jaceylka, Shan U Yar Ha Ii Sheegin, Bisha Shacbaan Sharteeda iyo Shan Jimcaala Daaraad, Shan U Yar Inin Hableed. Saddexda shaafiintaa laga akhristaayay ay dhihi jir Soomaalidii hore oo khuraad faadka iska badnay mugta, laakiin wax jira ma aha. Taasay shan yar ha ii sheegin, macnaa shanta gabdhood lagu lahaa midda ugu yar khumay waa ay dhihi jireen Soomaalidii hore, laakiin ma jirto waxaas, Ilaahay xaggiisa ma jirto ya. Marka intaasoo riwaayadan sameeyey aan masraxa tiyaatarka golaha murtida iyo madadaalada kusoo bandhigay iyo goboladeena Soomaaliyeed ilaa iyo Hargeysa ilaa Boosaas meel walba waa kasoo dhigay riwaayadaas beri samaadkii.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Wararka ka imanaya magaalada Ceergaabe ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in haweenweynaha halkaasi ku dhaqan qaarkood ay isu soo baxeen oo ay shir yeesheen, iyagoo ka cabanaya qaabka iyo sida wax loo maamulay iyo baarlamaanka Somaliland go'aamo uu hor istaagay oo ku saabsanaa sida haweenku uga qaybgeli karaan dhinaca siyaasadda. Warbixin arrintaasi ku saabsan Ceergaabo waxaa nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Qaar ka mid a ururada haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Waxay cabasho xoogan ka muujiyeen is-hortaagga baarlamanka Somaliland ay cod aqlabiyadda isku hortaageen meelmarinta xeerka kootada siyaasadda haweenka iyo dadka la haybsooco. Xeerkaasi oo dhigayay in haweenka 30% loo kooteeyo ka qaybgalka siyaasadda dalka. Haweenka ayaa shirkoodan jaraa'id si adag ugaga hadlay sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan in baarlamanka Somaliland ay is-hortaagaan ansixinta xeerka kootada haweenka. Xeerkan ayaa dhowaan baarlamanka Somaliland cod fartaaga ay ku meelmariyeen joojinta ansixinta xeerkaasi.
Kursiga aa ku fadhidaan kugu idinkeena baanu nahay, berina annagaa noo baahan tihiin. Haddii aa annaga maanta na diidaan oo aydan annaga maanta na ansixinin, idinkuna beri soo bixi maysaan. Nin la dooranaya ma jiro.
Baarlamankaa sii celinaya, marna soo celinaya. Madaxweynuhu waa yeelay, baarlamankaa diiday. Taa waxaanu leenahay dib ha looga noqdo.
Wax badan ayaa raggu annagana soo cunuqabateeyey. Maanta indhaha ayaanu kala haynaa, dibna u laaban mayno.
Mahmaaxa baa ahayd, haddii waraabe xaakim noqdo, adhigu xaq ma leh. Waxaa maxay tahay dalka u talinayaa waa rag, ma aha in nala celceliyo.
Haddaba haddii aad tidhaahdaan dumar soo bixi maayo oo dumar iman maayo, rag baa meesha imanaya. Waxa aanu dooranaynaa oo cid kasta ha noqoto, Cabdiraxmaan ha noqoto, waxa weeyaan meel baa noo wada taagantihiin wixii musharax oo dhan.
Waxa weeye, waxaa codeeya waa dumar, 95% waxaa codeeya waa dumar. Codkiina waan rabaa oo waan doonayaa, haddana ma rabo inaad meel isa soo taagto oo aad meel iska sharaxdo, macquul maaha.
Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo nimanka farta taagaya intaba dumar baa idin doortay. Haweenweynaha Somaliland waxaan ka codsanaya wixii aynu doonayno haddii laynoo diido inaanaynu doorasho baad gelin.
Waxaan 1 milyan oo goor ka xumahay oo 100,000 oo goor ka xumahay kootada haweenka laysa taagay. Aad baan uga xumahay. Dumarku waa maanta waxay u taagan yihiin degaankii. Haddii maanta la hakiyo, doorasho madaxweyne socon mayso oo doorasho baarlamaan socon mayso, tan degaankana cidna dooranay.
Aha markii koowaad ee haweenweynaha gobolka Sanaag ay cambaareeyeen is-hortaagidda xeerkan. Dhowr jeer oo hore ayay haweenka gobolka sidan oo kale kulamo iyo shirar jaraa'idba ay kaga hadleen ansixinta iyo meelmarinta xeerkaasi, walow aan dhag jalaq cidi u siinin. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Magaalada Hartisheekh oo ka tirsan Qabri Bayax ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la dhagax dhigay taallo lagu xusuusanayo ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee dalka Etoobiya, Meles Zenawi. Wariyaheenna Axmed Kaabo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada magaca dheer leh ee Harta Sheekha oo ku taalla goob istaraatiiji ah, islamarkaana ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan, ayaa taallo weyn waxay u samaysay ra-iisul wasaare Meles Zenawi. Taalladan ayaa waxaa laga sameeyey bartamaha magaalada Harta Sheekha, waxaana furitaankii taallada munaasabadda xarigga lagaga jaray kasoo qaybgalay maamulka Harta Sheekha iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ee ku dhaqan magaalada Harta Sheekha, kuwaasoo isugu jira madax dhaqameedyo, waxgarad, culimaaudiin, ganacsato, odayaal iyo dhalinyaro. Waxaana magaaladan oo bulshada qowmiyadaha kala duwan ay ka kooban tahay dalkan Etoobiya dhammaantood intooda badan ay ku wada dhaqan yihiin ayaa halkaa waxaa laga soo jeediyay hadallo kooban oo ku aadan taallada lagu xusuusan doono hogaamiyihii Meles Zenawi, oo isagoo ahaa aabbaha dibucurshada horumarka iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Waxaana taalladan furitaankeeda lagu soo beegay iyadoo aas qaran iyo mid heer caalami ahba loogu sameynayo xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Waa kan duqa magaalada Harta Sheekha ee ka tirsan degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan, mudane Xaashi Cabdi Geedi, isagoo bulshada sharaxaad kooban ka siiyey ujeedada loo sameeyey taalladan oo ah mid ay ku xusuusan doonaan bulshada ku dhaqan Harta Sheekha.
Waxaan furaynaa xafladda, waxaan dhigaynaa tacsida Meles Zenawi. Waxaanan maanta furaynaa taaladan aynu ugu talagalay inaynu inaguna kaga qayb qaadano geesigii dalka ka baxay Meles Zenawi, maadaama ay saa tahay inagoo kollay u jeedno waxqabadkiisa anaynu ku xusi doono kolleyba taariikhda ay xusayso. Waxaan leeyahay maanta Meles ma dhiman, taariikhduu ka tegey, maadaama oo ay hadda sheekha marka la soo qaato ay ahayd meel baaba'day. Markii uu isagu waddanka qabtay oo dhashay wax ka jiray halkan ma jirin. Maanta waxaa ka jira iskuulkii, laydhkii, maxaan ku dhahaa, caafimaadkii, wadadii, wax aan inoo dhiman iminka wax leeyahay ma jiro. Anigu markan xaggayga ka eego, waayo horumar ballaaran baan gaarnay.
Waxaana munaasabadda furitaanka taaladan kaloo kasoo qaybgalay qaar ka mid a ciidamada qaranka ah iyo qaar ka mid a ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Halkaana waxay kasoo jeediyeen hadallo koobana.
Geesigeena qaaliga ahaa ee Afrika oo dhan iyo qoomiyadaha kala duwan ee intaad aragtay ee limaad iyo halgan ka soo qayb qaatay ayaan halkan uga tacsiyeynana. Ta kale waxaa weeyaan dhammaan qaranka Etoobiya, Liyu Boolis, Federaal Boolis, makalaakaliyaha, shacabka, dadweynaha, dhammaan eheliyadiisii weeyaan.
Waxaa kaloo iyagoo dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada, iyagoo soo dhoweeyey taalladan.
Maanta ra-iisul wasaaraheenu waxa weeyaan taariikh fara badan oo la soo koobi karaynin ayuu inooga tegay, haddii ay tahay maxay haytay horumarka wuxuu ka qabtay, nabadgelyada wuxuu ka qabtay iyo isku xirka qoomiyadaha sida ay u walaaleeyeen.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Deeq raashin ah ayaa waxaa la gaarsiiyey Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo ka timid waddanka Raashiya, waxaana ay xukuumadda Raashiya ee deeqdaasi raashinka ah Jabuuti usii marsiisay hay-adda barnaamijka cuntada ee Qaramada Midoobay ee WFP. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Jabuuti ka soo diray wariyaheenna Cali Cabdilaahi.
Munaasabadda kala guddoonka deeqdan cunnada ayaa waxa ay ka dhacday xafiiska hay-adda WFP ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadal ka jeediyey wakiilka Qaramada Midoobay laanteeda cunnada adduunka WFP u fadhiya dalka Jabuuti, isagoo si weynna u tilmaamay deeqdani inay tahay mid wax weyn ka taraysa baahida ka jirta deegaanada miyiga iyo dhulka ay abaaruhu ku dhifteen, islamarkaana qayb ka ah baaqi xukuumadda Jabuuti ay caalamka u dirtay ee ahaa in laga gargaaro dhibaatooyinka abaaraha ee ku dhiftay guud ahaan Geeska Afrika ee dalka Jabuutina uu ka midka yahay. Danjiraha Ruushka u fadhiya Jabuuti ayaa geestiisa tilmaamay inay marka hore ay qayb weyn ka tahay deeqdan cunnada cilaaqaadka iyo xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal iyo labada ummadood ee Ruushka iyo Jabuuti, islamarkaana ay habboon tahay in mar walba labada xukuumadoodba ay dhinacyo badan iska taageeraan. Sidaasi awgeed ayaanu walaalahayga Jabuuti aan ugu soo gudbinay cunnadan annagoo usoo marinay hay-adda WFP ee caalamka u qaabilsan dhinaca cunnada. Deeqdan cunnada ah oo dhannayd 840 tan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey kadib markii munaasabadu soo ildaatay Ismaaciil Cilmi Habane oo ah la taliyaha wasiirka beeraha ee dalka Jabuuti.
Kolka maanta xaggan waxaan iskugu nimidnay xaflad lagu guddoomayo raashin 840 tan ah oo raashin ah oo u dhiganta $1 milyan, taasoo dowladda federaalka ee Russia ay ugu deeqeen dowladda Jabuuti, taasoo loo soo marinayo PAM, laanta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee cuntada, hay-adda adduunka. Kolka raashinkaasoo loogu talagalay dadka abaaraha ku waxyeeloobay, oo mararka qaarkood wasaaraddeeda beeraha barnaamijyo aan ku caawinayno dadka abaaraha ku waxyeeloobay, mashruucyo aan wax ugu qabanayno, aan ugu deeqno food for work, aan ku shaqaysiino dadka, yaa maanta aan xaggani aan ku qaabilaynay, aan kaga guddoomaynayna dowladdaasi federaalka ee Russia.
Maaha tani deeqdii ugu horreysay ee ku wajahan gargaarka dadka abaaruhu tabaaleeyeen ee dalka Jabuuti soo gaadha, balse waxaa jiray gargaaro kala duwan oo ay ka mid yihiin dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Faransiiska oo horey u soo gaadhay dalka Jabuuti, islamarkaana loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Halka aad warkaasi sida tooska ugala socotaana waa telefishinkeena caalamiga ee Universal, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin dugsiga indhoolayaasha ee lagu magacaabo Alnuur oo laga furay magaalada Muqdisho, sharikadda isgaarsiinta Hormuudna ay kaalin ka qaadatay furitaankiisa oo ay ka dambeyso, iyo ciidamada badda ee dalka Kenya oo weeraray magaalo xeebeedda Soomaaliya ee Kismaayo, ururka Al-Shabaab muddaba gacan ugu jirtay. Balse marka hore intaanan wararkaas u gelin, qadar. Sharikadda dhinaca isgaarsiinta ee Hormuud ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dib u furtay dugsiga lagu magacaabo Alnuur oo loogu talagalay inay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan ardada iyagu indhoolayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka mid a shirikaadka xagga isgaarsiinta ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta waxay dib u howlgelisay dugsigii noolayaashii Alnuur, kaasi oo in muddo ahaan shaqaynin, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Iskuulkan oo in muddo ahba aan shaqaynin ayaa markii ugu horreysay macalimiinta iyo ardada ka howlgasha waxa uu suuro gashay maanta inay dib isugu soo laabtaan xarunta iskuulkaasi si ay wax ugu bartaan, kadib markii maanta albaabada ay u furtay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Munaasabadda lagu furayay dugsigaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, macalimiin, arday iyo waalidiin ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qeybaha ka qaybgalay, kuwaasi oo u mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud, islamarkaana sheegay in loo baahnaa in dib loo howlgeliyo si ay wax ugu bartaan ardada indhoolayaasha ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Hadda waxaan u jeednaa dadkii iskuulka aas-aasay oo u horreeyey inay maqan yihiin oo meesha ka maqan yihiin oo aysan joogin. Marka waxaan leenahay intaas dadkii isku soo aruurshay, juhdigaas galay oo ay shirkadda Hormuud Telecom ay madax u tahay, jisaakallahu khayran baa leedahay, khayr Allah siiyo.
Dugsiga runtii waxaa aasaasay rag oo isku xilqaamay in walaalahood indhahala oo waddanka joogo inay wax baraan. Waxaa ka mid ah taban Cabdiraxmaan Lunge oo wada taqaaniin, iyo annagoo garab taagnayn oo hawshaas qayb ka qaadanay.
Cabdirashiid Ceynaanshe oo ku hadlay magaca shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay ka lahaayeen dib u howlgelinta iskuulkan, isagoona dhanka kala sheegay in shirkadoodu ay door ka qaadatay in ay waxbartaan dadka indhoolayaasha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan ka Hormuud ahaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan arrintii hadda ay halkan ka soo jeediyeen maamulka indhoolayaasha Alnuur iyo jaamacadda Hormuuda barnaamijkan supervise gareynayso gacanta ku haysaahi inay doorkii shirkaddu ay ahayd inay gacan siiso indhoolayaasha ardayda ah ee ereyadan ka dhow ee haddaba loogu baaqayeen dadkooda soo xareeyaan ay gacan siin doonto insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baanan ugu faraxsannahay xafladdan kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Tabinta warbaahintuna waxay keenaysaa insha Allahu tacaala inay dadku aada uga faa'iidaystaan fursaddan iyada ahee hadda sahlan oo carruurta iyo dadka araggooda ama liito ama araggaba uu si dhammaystiran uga maqan yahay.
Dib u howlgelinta dugsiga indhoolayaashii Alnuur ayaa waxa uu fursad buuxda oo dhinaca waxbarashada ah siinayaa arday fara badan oo indhoolayaala, kuwaasi oo u baahnaa waxbarasho ay helaan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya Geeska Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada badda ee dalka Kenya ay weerar ku qaadeen magaalada dekedda ee ku taalla koonfurta Soomaaliya ee Kismaayo.
Weerarkaasi oo laba jeer lagu qaaday dhinaca dekedda, saddex jeerna lagu qaaday dhinaca eeraboorka magaalada Kismaayo, ayaa ciidamada waddanka Kenya waxay qiil uga dhigeen inay doonayaan meesha inay ka saaraan ciidamada Al-Shabaab oo iyagu muddaba haystay deegaanadaasi. Ma aha markii ugu horreyso ciidamada Kenya ay weerar ku qaadaan koonfurta dalka Soomaaliya tan iyo intii ay sanadkii hore galeen waddankaasi Soomaaliya, taasoo weliba markii dambe ay ka mid noqdeen ciidamada Midowda Afrika ee loogu talagalay dalka Soomaaliya inay howlgallada ka sameeyaan iyo ammaanka kusoo dabaalidiisa, iyadoo weliba 18,000 ay ciidamadu iminka tiradooda ay gaartay. Bishii Juun ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Kenya Raila Odinga waxa uu ka codsaday wadamada Maraykanka iyo Midowda Yurub inay kaalmo dhaqaale ay siiyaan waddanka Kenya si uu dagaal xoog loogu qaado kooxda Al-Shabaab oo ay u arkeen inay yihiin kuwo dhibaato ku ah Geeska Afrika guud ahaan iyo weliba ammaanka, uu yidhi, waddankaasi Kenya. Ood kala socoteen telefishinkeena caalamiga ee Universal oo si toos aan idinkugu soo gudbinayay, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, ayaan intaasi kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeenna dambena, daawadayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.